Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmil. Maanta waxaan ku haynaa gurigan oo kira ah ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, agagaarka Coso Mool. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afar hurdo iyo fadhi iyo cunto weeye. Maasha Allah tabaaraka Allah. 400 baa aakhirka lagu karinaya. Waa guri aad u qurux badan, deyrka ilaa saddex afar gaari oo gelaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gudahaynu geli hadduu Allah awoodda la ogolaado. Gudaha ayaynu geli. Albaabku waa kan, albaabadu waa Turki. Gurigani waa kira macmil. Kani waa qolkii, maxaan ku idhaahaa, hurdada ee baadka gudaha ku lahaa. Saasuu u qurux badan yahay. Qaybtani waa qolkii, qaybtii la seexanayay oo decoration qurux badan leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, halkani waa fadhigii, fadhigii weeye. Waa fadhi aada runtii u qurux badan. Waayahay, waa kan. Kana waa qol, waxaan jeedaa suuli publiga weeye. Kana waa qol. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daaradda dhexe waa caynkan, aad bay u qurux badan tahay. Maasha Allah. Kana waa qol. Waayahay, kanina waa qol. Waayahay, halkan dambaa laga baxayaa. Madbakhiyo aada u qurux badan ayaa kana oo kabadhadii aadka u quruxda badnaa leh, insha Allahu tacaala. Waayahay, kani waa, maxaan ku dhaha, qayb raashinka la dhigto yar. Kanna waa suuli babliga, maasha Allah. Kanina waxa weeye qol. Ka faa'iidaysa, qiimuhu waa $400.